Alimaam Alqurtubi kitaab Tadkirat Almowta Walaakhira uu kaga hadlayay ayaa wuxuu sheegay arrin qiso cajiib leh. Nin baa wuxuu yidhi sakaraatulmowt u yimid, waaba rafrafanayaa oo sakaraadkiiba haya, reerkiisii waa dul ooyayaan. Albaabka unbaa food gabadh yaroo foodleyaa soo joogsatayoo wax baryaysayoo waxaa la siiyey kisra khubs ama maxaa tiraa kibis barkeed meesha iska tillay baa la siiyey. Sidaadii u dhaqaaqday tii yareyd ee kibista la siiyey buu ninka iska soo kacay, dhididkii fax waa iska tirtiray, waa la yaabay. War wuxuu yidhi, niman yahow, waan sii dhimanayay, waa soo noolaaday, war baan idiin sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, markaad igu dul ooyeyseen waa idin maqlayay, laakiin ma hadli karin. Saqafkanaa furmay buu yidhi, waxaan u malaynaya inuu malakulmowd yahay oo nin weyn oo aad iyo aad cabsi u leh oo mindi wata ayaa i yimid, oo inuu markuu halkaa iga saaray oo inuu gowraca uun taagan yahay baa kuwo kale soo degeen oo ordaya. Markaasay isagii ka qabteen oo ninkan ajashiisi maya waa loogu daray, waxbaa loogu daray. Waraaq yar bay tuseen. Waraaqda maxaa ku qoran? Alkisra alyaabisa, nisfa alkhubza oo la baxa la siiyey baa cumrigii loogu daray, tasdiiqan liqowli الnabiy sal Allah alayh wasalam: man axaba an yunsa'a fi ajalihi wayubaaraka fi risqihi falyasil raximah. Raximkiisa ha xiriiriyo. Sadaqada markaa wax weyn bay Ilahay agtiisa ay ka tahay. Adduunkana aad ku liibaanaysaa, aakhirana haddee waaba misdaaqu iimaanika weeye, iimaankaagayba misdaaq u tahay, lianna lexjecle iyo wax jacayl baa bani aadamka lagu abuuray. Qofka wax bixinaya waa qof aakhiro rumaysan weeye. Lidalika nabigu wuxuu ku tacbiiriyey sadaqa: wasadaqatu burhaan tubarhinu iimaana saaxibiha, liannahu aakhira inay ka muhiimsan tahay adduunka ayuu og yahay. Warka intaa iska badan idinkuma sii dheerayn karo, kuleyl baa lagu yar jiraa baan u malaynaya, soo saas maa sheekh? Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo.